Ururka Iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC ayaa war qoraal ah uu soo saaray si adag uga hor yimid iskudayga dowladda dalka Itoobiya. Xogayaha guud ee ururkaasi ayaa ku baaqay in la ilaaliyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona la dhowrayo xeerarka caalamiga ah iyo kuwa gobolka. Qoraalka dhowaan ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa lagu yidhi in la ixtiraamo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo qoraalka lagu sheegay in Ururka Iskaashiga Islaamka uu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii Ururka Jaamacadda Carabta uu si adag ugu garab istaagay Soomaaliya, iyadoo si cad ay u diideen una cambaareeyeen heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay wada saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya. Bayaanka ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa kusoo beegmaya ka gadaal markii Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ay baaq u direen ururada ay ka tirsan yihiin amaba ay ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya, iyadoo baaqaasi sidii ay uga wada hadli lahaayeen arrintan taagan ee u dhexeysay Somaliland iyo Itoobiya. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.